Idinka meel yaalla maxaa leedihiin oo ku annaga meel kale hanala qabanina, meel kale hanala tegina iyo riwaayad iyo halkanaa laga baxay shal marina mudhku ka soo baxay baan malaynayaa. War ilmaadeerayaalow, hayna waalina. Waxa weeye dood caadiya oo aan dadkeena kula garnaqsano. Iminka dee waan indhaha waan ismaqiiqaynaa. Iminka hadduu Fiqi halkan inoo soo koro, waa inaynu yaacna un de, wax kale ma jiraan, ilaa wixii buu naga soo xidheebe.
Waay, aad ha ugu fogaan, waa diyaaraddeeni sheerka aynu ku lahayna, aad ha ugu fogaan.
War diyaaraddeenu Ilaahay mataqaanee.
Waa diyaaraddeennii, waa diyaaraddeennii. Aad ha ugu fogaan.
Diyaaraddeenu Ilaahay mataqaanee, bal waa ka baxayniyo caawa yaabanhaybe.
Aad ha ugu fogaan diyaaradda, aad ha ugu joogjoogsan. Waxa weeyaan
Suldaan, anaa ku xiga Soomaa, Suldaan.
Sheerkeeni baa saa isu bedelay. Siid canjiido, canjiid miya? Isug ninkaa hoose aan siiyo, ninkaa hoose bal aan siiyo, ninkaa hoose aan siiyo canjiido.
Waa beri.
War canjiid anaa booday, anaa boobay malaa markii hore isagaa lahaa.
Aw ma canjiido adaa le, adaa le canjiido, adaa bo absolute canjiido, bal siida haa, canjiid baa leh.
Ha.
Hay inaad hay inaad thank you, thank you Cabdullaahi.
Ha, canjiid Cabdilaahi baa absolute siida siida haye.
Inaadir, waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamaya inaadir. Ninkaa la yidhahdo Cawaalow, inaadir, aad baan kuu salaamayaa.
Haye.
Haddii aan misunderstanding aanu kula dhex dhacay waa laakiin wixii aad ka hadasho maan ka hadlay.
Waa kaftamaya rag, waa caadi waxay ahaa.
Wayna wax midkeena qori ma wata, waynu iskaftamanaa, waynu waxbaynu falanqayranaa.
Haye.
Waxaan rabaa hal arrin inaan ku noqdo. Nimankan horta hadda maanta ay one one iyo nagala joogaan iyo ninkaa la yidhaahdo Dhirbaaxo iyo ay nagala joogaan Muuse Biixi gruubkiisa ah, marba meel bay naf ka raadiyaan. Hadda hadalkooda waxaa ku jiray Firdhiye iyo dowladdii Khaatumo, maxay ahayd toy, Xamse saasuu yidhi. Horta Soomaalidu sideedaba, Soomaalidu waxyaalaha ay ummad caalamka ay dadka kaga duwan tahay waxaa ka mid ah yacni wax aad labadii laba qof aniga shalo maray oo isdhinac fadhina baa wax wada dhegaysanay, midkaayaba sida uu jecel yahay buu u sheegayaa. Hadda waa hadal qof Soomaali ku hadlaya, labayadu Soomaali baan ku hadlaynaa, labayadu laba qof oo Soomaali aan nahay, ka hadlayaana waa Soomaali, wuxuu ku hadlayaana waa Soomaali. Laakiin waxaynu qabnaa problem ah in qofba sida uu jecel yahay uu sheego. Do you know, wax kale maaha, waa rag iska celi, isdifaac. Eg, Xamse xalay wuu hadlay. Cabdiqaadir Soolo, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Soolo, ayaa weydiiyey su-aashan.
Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Sorry, Cabdinaasir Solo.
Cabdinaasir Solo, Cabdinaasir Solo waa absolute ha.
Cabdinaasir Solo ayaa
Arrimaha Sool iyo Awdal, absolute ha saas ah.
Arrimaha weydiiyey laba arrimood.
Shalow marow qof kale soo saaro walaal, dad baa ku sugaya badan. Waa aad baan isalaamaya guud ahaan Canjiirow, aad sidoo kale saaxiib guud ahaan mahay
Haye walaal, haye.
Allah yaslima saaxiib, Allah yaslima.
saaxiib.
Haye walaal, aad baan ku sii salaamaya.
Khaalid, adiguna maaragtay markaad wadani baa adigana ku madax maray, laakiin wacdalla inaad kursigan iskaga joogtaan baa fiican. Waxba kama qaban karta haddaad timaadaan, waxaad wax ka qabataan ma garanaysaanbe, meelaad wax ka qabataan madinka garanayba, maxaa ladiin dhiibaya? Marka taas halka intaan ku dhex darsado. Eg, Xamse wuxuu yidhi Khaatumo 6dii February ayay garaadadoodu go'aan gaadheen. Go'aankii waanu raacnay, waanu aqoonsannay. Erey buu isticmaala ah war dowle waraaq buu ku dhan yahay. Waraaqdu soo saaray maxay ahayd? Waxaan u aqoonsanahay maamulku meel gaadha. Kadib bay haddana yimaadeen, markii ay dagaalku dhammaaday ayay yimaadeen. Waanu aqoonsanay, waanu wada shaqaynaa, saasaanu ku wada shaqaynaa. State in loo aqoonsadana process bay ku jiraan buu yidhi. Arrinka uu ku dhiiqaystay, arrinka wuxuu ahaa Awdal State. Arrinka ma maqashaan horta? Baash bay ga baxdee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Arrinka Awdal State ayuu ku yara dhiiqaystay. Markaasuu wuxuu soo hadal qaaday kelmaddan ah dadka reer waqooyiga ah, oo macnaheedu yahay markii uu Khaatumo ka hadlayay reer waqooyi muu soo hadal qaadin, laakiin markii uu ka hadlayay Awdal ayuu reer waqooyiga in reer waqooyiga isticmaala. Dadka qofkii sidaa u fahmay ama qofka sidaa u fahmay waa goonidiisa. Waa run, waa arkay Dhulbahanto badan oo qaylinayo leh maxay ahayd Xamse maagayo caayo wakaasoo yani waxaynayo wakaasa. Waa run, Dhulbahante ama Khaatumo State iyagaa yidhi kumeel gaar baana. Intay kumeel gaarka ku jiraanna state looma aqoonsan karo. Waa run saxda, anaa waa process caadiya bade, anaaba kule bade waa process caadiya, laakiin waa maamul goboleed dhisan, awooddiisii leh, ciidankiisii leh, territorigiisii dhul ku filan leh, wax walba leh, wuuna ka baxayaa.
Aqoonsina dowladda Soomaaliyeed horta mar haddii dowladda waxa lagu jiro waxa ay tahay dowladda Soomaaliyeed ay tahay.
Canjido waan kugula dhuuqee in laakiin ha soo buuxiyaan shuruudaha buu yidhi. Taa laftigeedu soo hadal kama mid ahayn Khaatumo kula hadlayay.
Waa sax, processka socda weeyaan, waa process, annaguna processka ku jiraa, madaxdayadu processka ku jiraan, processkan waa process socda weeyaan, waana dhammaanayaa insha Allah. Madaxweynaha waxaa uga hadhay sanad baa u hadhay. Waxa weeye dowlad caadiya ka dhalanaysa meesha oo aan kumeel gaar ahayn. Kumeel gaarnimada laga baxayaa August 2026, 25 laga baxayaa, dowlad caadiya ka dhalanaysa, processkaasi ku jirta. Waa tii Jubbaland martay, waa tii Galmudug martay, waa tii Hirshabeelle martay, waa wax la wada maray bay ahayd. Waxani wax dhiba ma jiraan. Qaar hadda kaba soo qaad maamul goboleedyada qaar waxaa lagu dhisay warbal wuxuun ha la sameeyo, qaarna Jubbaland mise process maris ilaa markii dambe Ethiopia ninka hadda huu haysta ee Tigreega ah ilaa uu toos Kismaayo uga soo degay. Xasan Sheekh Maxamuudkan uu yidhi ama aqoonso ama ha aqoonsan, annaga aqoonsanana. Ee Xasan isagoo ordaya uu tegey Kismaayo uu tegey oo ku aqoonsaday. Waxaa la odhan jiray Jubbooyinka, maamulka Jubbooyinka la odhan jiray. Processkan waa process caadiya, Khaatumana tiima marasa, wax dhiban uma arko anugu. Laakiin arrinka uu ka hadlay ee reer waqooyiga waa arrinkii Awdal bay ahayd, waa arrinkii Awdal bay ahayd. Marka shuruudahan lagu leeyahay soo bixinaysaa waa process socdo weeyaan. Kow, in magaaladu ay nabad noqoto, in hay-adihii caalamku ay yimaadaan, in wax walba ay siday yihiin, kala dambayntu ay soo noqoto. Kala dambayntu maasha Allah, kala dambayntu meel fiican maraysa. Ilmaa reer nimankiinan Muuse la socda, nimanka ninka one one politic ka mid yahayo, inaad reebo wanaag noo rajeeyo, xumaantan aad noo Laascaanood balaayaa ka taagan, Laascaanood rabshadaa ka taagan, Laascaanood waa la isku cunay. War Laascaanood wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi nolosheeda adduunka intii jirtay maanta maalin ay ka wanaagsantaa ma jirto. Dhulbahantana maanta maalin uu ka wanaagsan ma jirto. Anoo ka xunba inaan halka ku noqdoba mawduuca ku noqdo, balaayaha noo rajeynina.
Garaad, wax yar, wax yar, wax yar miyaan kaa dhex galaa? Maanta dhan idin dhegaysanaya.
May, waa lagu siinaya meelkaaga, waa lagu siinaya.
Maya, hadda shalow mara, maanta dhan anigu waa saarnay.
Waa lagu siinayaa.
Maana hadlin.
Waa lagu siinayaa.
Hadda dhowr jeer miyaan kaaga degaa, walaal?
Sug.
May,
Maanta dhan
May, ninkanaad ku xigtaa sug.
Ee wuu hadlay ninkaa kale, wuu hadlay ninkaa hoose. Wuu hadlay.
Dee haa, ninkaad ku xigtaa baan ku yidhi, mulkayga galday ninkaad ku
Waa beri, waa beri walaal, waan ka baxay. Soo qabso, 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 qabso.
Dee qofku ha dhamaystay u kaadiya, maxaa ku yaacaysanee bas.
Ha, waa beryo, waa ku siinaya, ninkaasaan siiyey, adigaan ku siiyey, qofna ma ilaawin.
Ha, waa beriga wax yariso. Marka waxa weeyaan in maadareyaal Laascaanood dhibaata kama jirto, problem kama jiro, dhibaata kama jirto, barwaaqaa ka jirta, kala dambeyn baa jirta. Maasha Allah, ciidankii xasilintu waxay ku guuleysteen inaan caawa hal baastoolad lagu wadan magaalada dhexdeeda, inaan Taleex hal baastoolad lagu wadan, inaan Buuhoodle hal baastoolad lagu wadan, inaan Xudun hal baastoolad lagu wadan, inaan Boocame hal baastoolad lagu wadan. Hal magaalo oo Khaatuma caawa hal baastoolad laguma wato. Ciidanka baabuur tignika ah baan soo geli karin, qori baan lala mari karin. Adeer, maanta magaalooyinka ugu amniga fiican ayay Khaatuma ku jirtaa wadanka, yani omrodahaas ama maxay tahay ereyadaas, maxay tahay Khaatumo maanta dhulka ugu nabadda fiican Soomaaliya weeyaan. Waa marka xaqiiqda loo hadlo weeye. Beladan aad noo rajaynaysaan iska daaya, waa laysku cunay, waa laysku waxeeyey. Marka ilmaadareyaal, waxaan rajaynayaa Xamse wuxuu ku hadlay wax dowladnimo, hab dowladnimo u hadlay, laakiin caawa war qofkaas waa kuma?
Way, ha.
Ereygan kusoo gabagabin waxa war caawa Caawa Somaliland magacii la odhan jiray ee 15, 35-ka sano jiray baa Google laga raadinayaa.
Haye.
Ma jiraa, ma ku jiraa, maya kuma jiro iyo waa ku jiraa laga raadinayaa. Taa ka hadla. Anigu shalay baan ma dhashaybe, Khaatuma shalay baa dhalataybe. War Somalilantii 35-ka sano jirtay baa caawa Google laga raadinaya. Google, where are you? In badan baa
I'm here. Waayahay, waa barshaashada garaaca dee dadkiina hoos jooga maba dhaqaaqayo, qolkiiba dhaqaaqi maaye. Ilma adeerayaalow, ee shaashada dadkiina hoos jooga oo dhegaysanaya dooda la socdow, bal shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ilma adeerayaal dhegaystayaashow, shaashada inoo garaaca si doodu inoogu hagaagto. Intaa kaliya inoo sameeya, shaashada inoo garaaca, inoo sheer gareeya. Arrimahaasaynu caawa dhexda kaga jirnaa, meelun baynu isla dhigi doonaa.
Waxaan siinayaa bal ninkan hoose waa beri, waa beriow.
Ah, Salomar Sultan, aad iyo aad, thank you.
Adigu koonfur baad ka soo jeedaa, soo maahan adigu laftaadu?
Absolutely, ha, magaciigaad ka garan kartaa, halkaasaa fadhiya.
Waa beri, waayahay, waa beri oo bal sii daahaye.
Ah, horta kulligiin waa idin salaam. Eeg, ninka odayga ahaa garaadka macnaha siduu wax u eeg horta in adeer waxaa jiro wax badanoo waxaa jirta laisku qaldaayo oo Soomaalideena waxaan doonayaa mogta sida systemku u dhisan yahay iyo federaalkan qaabku u shaqeeyo. Horta waxay tahay marka koowaad dowlad goboleedyada sida Galmudug sida lagu soo dhisay waxay ahayd waad ogeedeen, cabaar bay meel taagneyd ee Galmudug sheegaysay oo macnaha mar waxay ahayd marba qadiyaday soo martay. Sida Koonfur Galbeed oo kale marka hore waxaa lagu soo dhisay saddex lix dowlad goboleed, Madow Nuuno ayaa haystay. Waxay taagneed halkaa 2 sano isjiijiid kadib waxay kusoo aruurtay lixda gobol, saddex gobol bay kusoo aruurtay in loo aqoonsado. Sidaa isi lamida Hirshabeelle dhibaatooyinkan ee hadda maanta Khaatumo ku dhex jirtoo kale ay macnaha soo martay. Ra-iisul wasaaruhuna war xun muusan sheegin, wuxuu yidhi shuruudaha loo baahan yahay hadday soo buuxiyaan welcome waayo, haddana wixii ay noo keensadeen waanu aqoonsanay garaadadoodii iyo wax go-aankoodina anagu waa aqbalnay. Marka halkaas dadka Soomaaligood badi waxaad moodaa Soomaalida inay waxyaalo yaryar iyo hadalku macnaha Soomaaliga marba qofka siduu doono isaga fasiran karaya. Marka waana dad process u socdo, processkaasna ayagoo hadda sanad ay joogaan, sanadka sanadkiisa kale la maray, weliba ayagoo dagaalo kusoo galeen, wax walba kusoo dhibaato badan halkaa ka dhacday. Koonfur Galbeed dhibaato meesha ka dhicin, iyadoo waxba ka dhicin 2 sano Madownuna wuxuu sheegnaa madaxweyne inuu ka yahay intuusan imaanin Shariif Sakiin Shariif Axmed. Kadibna lixda gobol waa tii sidaas idinkugu sheegay. Marka taa Khaatum horta halkaa inoo dhiga oo hoosheedu waa howl macnaha process ku jirto, waana howl maanta oo ood arkaysid siday u socota. Xataa dowlad goboleedyaasha kale oo dhisan waxaad umoodaa xagga administrationka inay kaga sii dheereynayso dhowr bilood gudahooda, maxaa yeelay waxaa meesha laga dhisay meeshii baasboorada laga qaadan jiray, manhajka iskoolka si deg deg ay ku qaateen ayagoo 6 bilood oo hadda dagaal ka soo baxay. Wasaarado badan bayba sameeyeen, horumarkay sameynayeen, they are booming. Marka anaga aad iyo aad waxaan u leenahay waa meesha keliya hadda maanta systemkeeda Soomaaliya dowlad goboleedka si wanaagsan u socyo, nin aqli badanna haysto, siyaasaduna aan sidaas lugaha ula soo gelin. Reelay dadka waxaa u moodaa dad oo maanta oo go-aankay lahaayeen gaare. Waxaan ku soo haray diyaaradahan iyo sida la sheegayo. Eeg, 35 sano kadib in maanta Google laga raadiyo magacii, 35 sano kadib in macnaha diyaaradihii dalka laga mamnuucayo magacii haddana laga tiray oo daraad iyadoo laisku haysta aviationka annaga xukunay iyo ayagaa xukumaan, taasi beenowday. Tan maantana oo loogu daray haddana waxaa soo socoto sida Dahabshiil oo kale, Hormuud oo kale, BC Money Galaxy, meelaha lacagaha dibadda lagu soo diro waxaa ku qoran Somaliland. Maantadan laftirkeeda laga doodaya in lagu soo qoro Laasacaano. Markaa lacagta u dirayso waa inay noqotaa Laasacaano Soomaaliya, markeen Gabiley Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya inay dabaracsiyaan. Marka waadna arki doontaa in 2 weeks magacyaashaas oo dhan in laga takhaluso. Marka waxaad u moodaa 7da sane oo dowladdan dambe timid Somaliland iyo 20ka sane oo ay soo jirtay waxyaalo badan bay qabteen, horumaro badan bay sameeyeen. Howshan diyaaradahan waxaasoo dhan waxay ku imaadeen dadaalkii oo madaxweynihii hore Siilaanyo, Riyaale. Waxaad u moodaa Somaliland dariiq wanaagsan inay haysatay. Maanta Somaliland waxaad arkaysaa 100 calan meelaha laga wato, waxaad arkaysaa dhulkii oo kala go' yimaade, dadkii isku hayntooda macnaa waatay baaba'day. Somaliland isku haynta dadka ma jirto, dalkii la isku haya oo 17 sannadood waad ilaa iyo Tukaraq Somaliland calankeeda taagnaay ma jiro. Sumcaddii hore ee wanaagsaneed Somaliland kusoo biimaashay meesha ma taalo. Marka waxyaalahan oo dhan waxay u dhacayaan as long Somaliland ay weakness weak sii noqoto. Waxaad moodaa wax badan oo xataa in macnaa meelaha oo adduunyada laga eegto kale iyo sida websiteyada, meelaha diyaaradihii xabilaadleya magaceedu macnaha inuu sii ba'ayo oo sii dhammaanayaad moodaa.